Marka la bilaabayo awal hore suuqa nidaam iska ahaa, waa la shaqaysanaya, jaamna waa yaraa, laakiin jaamka hadda waa sii batay. Jaamka hadda wuxuu sii batay mootoon kale cusub 12,000 aa soo
Mootooyinkan soo badanaya leh, xataa hadday naga xakameyn lahayd saan hadda waa kasii daraa sicir barar.
Ballankii oo guddoomiyahana la galane waa nooga baxa, ma garat? Marka saaxiibo, anaga waxaa waaye cabashada anaga dhiibeen oo bajaajley haddaan nahay in mootooyinkana laka joojiyo, ma garat?
Mootooyinkan soo badanaya leh, xataa hadday naga xakameyn lahayd saan hadda waa kasii daraa sicir barar. Magaalada wax la kala gadan kara ma laha. Canshuurada Xayaat Mool haddaad tagto, wax dhinacaa ka soo adeegto canshuura ku dul saare. Dadka shacabka ahna ma awoodaan, waa dad masaakiin. Ko marka horena waxaan la masaakiinta ma ku jiraan, annaga waxaana masaakiin. Dadka jeebweynta jeebkooda keliya fiirsan, annaga dadki maanta ee dadka ku ahaayeen annaga waaye.
Marka la bilaabayo awal hore suuqa nidaam iska ahaa, waa la shaqaysanaya, jaamna waa yaraa, laakiin jaamka hadda waa sii batay. Jaamka hadda wuxuu sii batay mootoon kale cusub 12,000 aa soo degtay. 12,000 meelay soo degtay, maaragtay, wixii sidii awal ayadoon buufsanay camal, maaragtay, la isku bedeshay. Lacagtii weli way sii yaraatay, jaamkaa sii batay. Tan dhibaatada nagu noqotay, saaxaw.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu shacabka oo mootaaleyda markuu asaga ballan la galayo, waxay ahayd mootooyinka waxay maraayeen 5D ay maraayeen, ma fahan? 5D ha maraan, 5D iyo ilaa markii laga hadlo 5E markii laga hadlo, waxaa waaye 14,000 oo mooto camalaa soo gashay magaaladan. Maalin walba hore loo soo gadaa, ma fahan? Waa la buufiyaa, waxaa waaye ninka la yidhaahdo mootaayo lagu kala wareegsadaa, waxaasoo dhan waxaa waaye ninka la yidhaahdo qarash baa ku baxay, soo maaha? Marka saaxiibo, mootooyinkii waa nagu soo bateen, waxaa waaye hor alle usoo galayaan magaalada. Ballankii oo guddoomiyahana la galane waa nooga baxa, ma garat? Marka saaxiibo, anaga waxaa waaye cabashada anaga dhiibeen oo bajaajley haddaan nahay in mootooyinkana laka joojiyo, ma garat?
Maadaama 34,000 ahayd, maanta waxaa kusoo darsantay 16,000 oo mooto cusub. Maalintii Madaale iyo gobolka Banaadir iyo wasiiradii ayna dhaheen AB laga shaqeynaa, 16,000 oo kusoo kordhay cusub ah. Hadday A B d way ka baxeen, A B C aanoo keenan. Hadday kalena hadda waa dhownahay, waa dhownahay. Ilaahay ka cabsaan. Waxay ka leeyihiin guri waaye, anaga nolola ka raadinayna. Maanta laga fiican yahay, shaqa haystaan oo budget weyn haystaan. Anaga dad masaakiin oo qutulyoon haysana, iskoolaan burnaa, dugsi quraan burnaa, caafimaad burnaa, kiraa burnaa, qutulinka burnaa. Ilmihii waxaan rabaa ilmo nabadgelyo inuu ku noolaada, ilmo dhibkeenin. Saas anaa u shaqaysanayna oo dhalinyara oo aniga hadda laba mootaa leeyahay. Waxaa canshuura dhiibaa calaa mooto $15, bishii $30 waa. Laba mooto 30 ku dhufto, lacag $425 aa bisha labadii mooto ka bixiyaa. Markii lagu daro canshuurta $15-ka, leysinka weli leysin kuma darin iyo buugga, lacagtaas aan dhiibaaya. Haddana waxay ugu soo kordhay suuqi in ay ugu caririnayaan qolo ganacsata oo lacag haysta. Every time mootadii waxaa loo soo wadaa sidii gasac caana booraha, wax laga celinaya ma laha. Maalin walba la balnaa, waa la balnaa, laakiin waxay ku xisaabtami doonaan maanta maalinahan iyo walbacsi aakhiro. Ani ma dulminayo, ma caynayo, laakiin waana dulmiyeen. Waa cufuu bilaxdi ina alaxda kaana mas'uulan. Afhayeenka gobolka Banaadir tira shan jeer wuxuu ka hadlay in mooto la joojinayo, aan taargala bixi doonin. Ilaa hadda way socotaa, qolo carana u socotaa, qolo u socotaa. Ilaahna ugu cabsanayna, waana na dulmiyeen. Adduunkan qofka dulmi ku geysta aakhira sugina. Ra'iisul Wasaare Xamsa ugu sarreeya, inta wasiiradu fadhiisteen, Madaale iyo Booho iyo Ciise Guure iyo afhayeenkii gobolka, maanta waxaan dhahay ma jirta. Ra'iisul Wasaare waxaan leeyahay, ummadda hadda hadlaysaa ugu baaraysan, Ra'iisul Wasaare, barnaamijkan soo gal oo Ilaahay ka cabso oo ummaddan dulmiga lagu haaya ama na wada fasaxa ama mootooyinkan sidaan lagu wado ma soconayso. Magaaladii lacag la'aan ka jirta, mootana waxaa lagu soo wadaa ayadoo qaaliya lagu qaliyay aan gara karin oo 5,500 baraysa. Every time mooto cusaa soo gelinaya, daday u xiran tahay, ma geli karta adiga, qaarkeed ma raadsan kartid. Mooto dhan bay gurigii taala, ma buufsan karta maanta aniga. Midda cusub buufisa taala, midda gurigii taalana haddaan dhaha $1000 wax ii buufinaya ma lahan. Ninna waa loo buufinaa, hindi kasoo kasaa hadda loo buufinaa. Saakidan soo socoto maanta waxaa soo socoto 2,000 oo mooto. Waan ognahay, adna waa ogtahay, guddoon gobolka ogyahay, ayagaa bixiyeen. Ilaahay ay ka cabsadaan oo dad islaam waaye, salaada tukadaan, balantana shay cajiib waaye. Ra'iisul wasaare waxaan ka codsaynaa inuu barnaamijkan soo lugeliyo oo la hadla dadka aniga noo shaqeeya, anigana u shaqeyno, si toos ku shaqeynaa. Nina amnigii iyo noloshii wixii eedasigii iyo horumarkii hayaa, nina lacag bixiyo waaye. Lacag bixiyo maadaama ahay, waxa aan rabo iyo waxa ay rabaan soo socdaano iyo tooya socon. Maalin walba balan la galaan, balanta waa ka baxaan. Mootooyinkan ay nagu soo wadaan oo tiradaba gasacan bora naqday ee magaalada saxmada ku hayo ee dhibaatada ku hayso, hanaga dhaafaan ama hanoo fasaxanoo qof walba mootooyinka guryaha aan buufsano, buufiska noo fasaxan, kuwa guryaha noo yaalla oo aan oo canshuurta ku lahay inaan canshuurta ka bixin aan buufsano. Intaasuu soo gabaynaa.
Laakiin xisaabta waxaan ku leeyahay maalinta maalmaha helin xisaab doona, xisaabtaasaan sugayna aakhira hadduu leeyahay, insha Allah.
Haddii dowladda
Maalintii a b guddigan horta masaakiina waa urna ma yeelan karna, awoodna ma lahan, afkaan ka hadli karnaa. Afkaas waan ka hadalnay, wax noo qabtana ma lahan. Laakiin ninkii maanta xakunka jooga berri ma sii joogaayo. Dhabaq foolxun iyo aniga wax walba, qof walba oo baxay wuxuu abaal noo galan waa ognahay, wuxuu noo gudan waa ognahay, wuxuu noo geystana waa ognahay. Wax kama bedeli karno oo nin walaalkeena waa anaga iyad inaan u qaadana ma dili karno oo Ilaahay nooma kalifo. Laakiin waxaan u sheegaynaa waano ah in ay xisaab adduunya taalo, mid aakhirana taalo, ay ballanta nala galeen ee nooga baxeen ee hadda way dhowdaayo saakay naga joojiyaan in mootooyinkaana wixii dhici lahaa way dhacay soo maahan. 17,000 kusoo garay mooto 4D, 5D, 6D ilaa hadda E seen maraysa oo socota suuq la keenay waa nuu qaliyeen. Waxaan leenahay wixii hore way dhaceene, saakilaan mootooyinka ugu soo wadaan hanaga joojiyaan intaanaan dhib noogu filan. Wixii hore cafila maca salaf waxa uu ka qaban karna ma lahan, ayagana waxa u awood ma laha. Ilaahay subxaana watacaala wixii ay dembi laga galeenna ani horta shakhsiyadeeda waa ka cafiyey oo laakiin ayagana ha kasoo waanatawaan, way noo celinin mootooyinka ay nala ballameen, hanaga joojiyaan oo ay dheheen ha joojiyaan ama a b naga dhaafaano. Qof walba $5 soo heleen lagu fasaxan warkiiba wadaa $15 waay, $5 beesiin waay, $1 geelasho, $1 ku qaybina, $23 waay. Ninkaasi oo guri u baahan suuqiina 20 30 dad badan kirida iska dhaafeen, wallahi bilaahi ay dukaan gaargacan riixanayeen, yaanan gadayaan. Waxaan ku kalifine waa dadkii shalay badan nala galay. Waa hadda waxaan u geysan karna malaha, cafis waaye, laakiin hadda iyo sii dambaawino anaga joojiya mootooyinka. Intaa le baraka fiikum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.